والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. غزوة تبوك، dagaalkii Tabuuk. Dagaalka kane wuxuu dhacay baa la yidhahdaa Rajab sanadkii sagaalaada hijiriyada. Markii laga soo noqday bay tilmaamaan Daaif xisaabkeedii ama go'doomintii Daa'ir lagu qabtay, Daaif lagu qabtay ilaa 6 bilood meelahaasay sheegaan muarikiintu. 6 bilood wakti ka dambeysay, 6da bilood waxoogaa ku saabsan saraya ama dagaalo yaryar oo kooxa kooxa la diray ayay tilmaamaan. Qaarkood ilaa dhowr iyo toban baabay gaarsiiyeen waqtiyadaa saraayaadka yarraa la diray. Laakiin insha Allahu ghazwadaynu iska akriyayna. Ghazwada tan oo dhacday sanadkaa sagaalaad, muarikiintu sidii caadada u ahayd waxay isku dayayaan inay sabab mubaashira sheegaan waxaan dagaalka loo galay. Ibnu Sacad masalan wuxuu soo aroorinayaa in ninkii Hiraqa la odhan jiray uu ciidamo badan oo Romaaniyiintii iyo Carabtiiyaba uu soo ururiyey, Carabtii mawaaliga la ahayd. Yani dowladda Romanska waxaa dabasocod u ahaa Sham, Carabta degan oo dhan waxay hoos imanayeen dowladdii Romanska ama Byzantiintii, dowladdii gaalada ay wadatay Kristanka ahayd. Muslimiintu markay maqleen warkaasi ayay dagaalka kan u diyaar garoobeen buu sheegayaa Ibnu Sacad fii tabaqaati. Alyacquubi ninka la yidhahdana isagu wuxuu leeyahy iyadoo nabigu rabo qaswadii hore Jacfar ibn Abi Taalib iyo raggii lagu dilay in lagu aarguto ayaa kooxdan loo soo baxay. Ibnu Kasiir raximahullah isagu wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaalka Romanisku ku qaado buu go'aansaday, waayo buu leeyahy waa dadka kuwii ugu dhowaa ee gaalo ahaa, waana kuwii u xaq badnaa in diinta loogu yeedho. Ilahina waaka Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar. Ilahi wuxuu yihi war kuwa iimaanka laga helayo la dirira aladiina yaluunakum min alkufaar, gaalada kuweedii soo xiga baa layidhi, xaggan soko kasii bilaaba. Waliyajiduu fiikum gilda, ad adaygna haydinka dareemaan baa Ilahay yidhi. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Saa daraaddeed Ibnu Kasiir wuxuu leeya waa qadiyo caadiya maadaama Jaziira Alcarabiya laga saaray mushrikiinta iyo wixii kale in Romanska lagu xigsiiya waa wax iska caadiya. Laakiin ta ah in ay nimankaa gaaleed dagaal soo wadeen iyada lafteedu wax la baciidsado maaha, waayo waxaad ka garan kartaa magaalada Madiina sida wax loo taraqubayey. Waa kii Cumar bin Alkhadaab xadiiskii saxiixa ahaa uu ku tilmaamayey in isaga iyo nin kaloo saxaabiyi ay ku maalintami jireen magaalada Madiine dacalkeeday deganaayeen cawaaliga sare. Dabeetana midkoodba maalin buu dhaadhici jiray oo uu soo eegi jiray warka magaalada joogaa waxa uu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistii sheegay iyo warkiisa intuu soo qaado ayuu ka kale habeenkii u keeni jiray. Dabeetana kaasina berrita reeruhu sii joogaa, ka kalaa berri suuqa taga oo warka soo qaado oo keena. Saasaan isu weydaana jirnay buu leeyihi Cumar bin Khadaab. Waxa uu tilmaamayay yani anagoo sidii isu weydaarana ninkaasi saxaabiga ayuu habeenkii dambe igu garaacay buu yidhi maalintiisii markuu soo noqday. Waxaanu Cumar leeyahy waxaanu ka cabsi qabnay muluuku Khasaan, Khasaaniyiinta iyo Carabtii Shaam meelahan xukumaysay dowladda Kristanka mawaaliga lahayd, qoladaasaanu ka cabsi qabnay buu leeyahy oo inay noo soo baxaan. Markii uu igu garaacay albaabka igu yidhi buu yidhi: iftax, iftax, iftax. Markaan arkay ninkii sidan uu albaabka u garaacaya waxaan idhi buu yidhi: jaaa alghasaani, ma waxa yimi, ma nimankii baa soo dagaal galay baa ku idhi buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi: bal ashaddu min dalik, war wax ka daran baa dhacay. Waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka ictizaalay buu yidhi haweenkiisii ama ilaaga berigii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Riwaayaadka qaarkoodna waa kuwa tilmaamaya inuu yidhi: waar mahi nabigaaba dumarkiisii oo dhan furay, albaabka fur. Arrintani way ku weyneyd saxaabada in nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo xaafaduhu ay isqabtaan oo uu nabigu ka tago oo bil uu meel gaara iska dego. Calaa kulli xaal qadiyadda macruufka ee ilaagaa ku saabsiisan Cumar markuu ka jawaabayo ninkanina uu warka u siday wuxuu weydiiyey waxay ahayd manimankii baa yimi. Waxaad garan kartaa markaa inay jireen Khasaaniyiinta boqorada la odhan jiray in la taraqubayo ama la sugayo. Carabta degan qabaa'ilkan Carbeed Ee degan xagga waqooyiga waxay ahaayeen niman Christianity qaatay. Christianitigu waagaas joogeyna wuxuu ahaa Christianity aada u kala lumay oo kala fogaaday. Kiristanku waxa koowaad ay iska hayeen waxay caqiidadooda Ciisa bnu lmasiix ama Ciisa bnu Maryam, Ciisa almasiix oo ina Maryama ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayay waxay ka rumaysnaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen waa saddex ilaaho isku ilaahabaa jira, aabbaha, inanka iyo ruuxulqudus, oo Alle iyo Ciise iyo Jibriil bay isku darayaan. Qaarkood Ciise waxay lahaayeen waa laahuut iyo naasuut, ama ilaahnimona waxbaa kaga jira, biniaadamnimona waxbaa kaga jira. Qaarkood waxay lahaayeen may, waa ilaah quraba, wax kaloo ku jira ma jiro, sida yacaaqibada ama kuwan la dhaha almunafasiya weyaan. Yacaaqibadu waa markaa diintii lagu haystay Sham iyo Masarba, oo waxay khilaafsanaayeen madhabkii ay haysteen dowladda weyne ama diintii ay dowladda Romanska weyne haysatay. Waxaana la dhahaa Hiraqal in badan buu isku dayey inuu mideeyo, mu'tamaraad badan buu u sameeyey, waxaasoo dhan si dowladdiisa ay u midowdo, laakiin may suurto gelin. Waxaana ahaayeen Carabtan markaa Shaam iyo Masar iyo dhulkan deganay niman lagu cadaadiyo caqiidada. Marka hore caqiidada masiixiga ay haystaan ayaa aanay ahayn miday dowladdu raacsiisan tahay. Marka istibdaad tiro badan ama dulmi tiro badan ayay tirtirayeen, iyo cashuur tiro badan oo laga qaado, iyo dowladda qaab tabaqiya kalaasisa tabaqaadka u samaysan. Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniinta, maadaama ay mushrikiintii Jasiirat Alcarab ka soo dhammaadeen, inay la dagaalamaan ahlu kitaabkaasi ku xiga ilaa iyo intay ama jisye ka bixinayaan ama islaamnimada ka qaadanayaan. Ama mushrikiinta iyaga waxaa la la dagaalama intay ama ka islaamayaan ama laga takhalusayo, iyagu may lahayn xal kale. Dabeetana qoladan iyaga waxaa ilahay yihi: qaatilu aladiina laa yuuminuuna billah walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctu ljizya can yadin wahum saagiruun. Saa daraaddeed waxaan leenahay muslimiintu waxay galeen marxalad dagaal oo jadiid oo cusub oo ka gedisan tii hore. Tabuuk meeshan la yidhaahdaa waa meel waqooyiga ka xigta Xijaaj. Magaalada Madiina waxay u jirtaa ilaa 778 kilomitr ayay u jirtaa, ariiqa weliba mucabadka ee jidka toosan ee iminka la maro marka lagu xisaabtamo. Waa meelahay degi jireen Qudaaca nimanka la yidhaahdo oo sultaanka Romaniska soo hoos joogay. Waxaana ku tilmaamayaan xadiiska Bukhaari uu tilmaamayo inuu nabigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam meesha kan Tabuuk, Ghazwatu Tabuuk markaa waa la dhaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa Ghazwat Alcusra, ghaswadii dagaalka weyney ee dhibka badnaydna waa la yidhahdaa, oo ghaswadani ghaswo muslimiinta uu helay cidhiidhi badan oo dhaqaalada. Yani waxay caan ku ahayd ghaswada tani cidhiidhi dhaqaale aada u tiro badan baa jiray. Oo waxaana ku garanaysaaba Ilahay markuu Qur-aanku tilmaamaya: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra baa Ilahay ku tilmaamay. Saacati alcusra, saacaddii adkayd baa Alla ku sheegay subxaana watacaala. Waxaad ka garan kartaa mufasiriinta saa laga soo arooriyey, masalan Qataada iyo Mujaahid oo kale, inay lahaayeen laba nin ayaa timir kala jeexanayey, ama koox ayaa xaba timir ay ku muudmuudsanayey, ku dhiidhiibayey. Ama axaadiista qaarkood saxiixa ku suganaba kuwa tilmaamaya markii lasoo socday laftimireed inta la muudsaday biyo lagu cabayey. Wajaaa warkuu Mujaahid miyaa kuu sheegayey kii laftimireedda lahaana laftimireed inuu keenay. Markaasuu ninkii raawiga xadiis ka warinaya: laftimireedda maxaa lagu falay? Markaasuu wuxuu yidhi: waa intaa la muudsaday ayuuba biyaha lagu qurqurinayay. Yani laf timir la cunay lafteeda haddana lasii muudmuudsanayo nawaas ayaa naf laga dayayay baahida jirta. Azmadan iqtisaadiga ama dhibkan badan oo dhaqaale ee meesha ka jirtayna ma waktiga ay ku soo beegantay bay ahayd dagaalku, mise waxaaba isku jiray dhib dhaqaaleed oo iska ballaadhan? Wallahu aclam. Dagaalkani maadaama uu dagaal ballaadhan ahaa, dad aada u tiro badanina ay ka qayb galayeen, ciidankani wuxuu u baahdeen nafaqo tiro badan ama xoolo badan oo lagu dagaal galo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa wacdiyey, isagoo ku wacdinaya sadaqada iyo asarbadnida ay leedahay, kuna dhiirinaya inay soo sadaqo badan baxsadaan. Raggii saxaabada weliba waxaystay waktiga kan iyo kuwan waxaysanayba xoogga wax u bixiya, waaka lagu tilmaamo Masalan Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu inuu ahaa nimankii ugu waxbixin badnaa ama jeyshi Tabuuk. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kuu lahaa: man jahasa jeysh alcusra falahu ljanna. Ninka jeysh alcusra maanta soo tajhiiz u samey, soo diyaar gareeyo ee ciidankaa maanta soo siiya waxay ku dagaal galaan, falahu ljanna buu nabigu laha alayhi salaatu wasalaam. Fajahazahum Cusmaan buu Bukhaari warinaya baan rajaynaya. Cusmaan baa soo diyaariyey. Waxay dhahdeen nabigu uu keenay bialfa dinaar, 1000 dinaar. Dinaarku waa dahab. 1000 dinaar oo dahaba ayuu u keenay bay dhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani halka dinaar waxaa lagu tilmaamaa 4.25 garaam oo ah oo dahaba baa lagu tilmaamay. Kunka dinaar yani waa dahab aada u tiro badan. Markaasuu dadka nabiga ku shubay calayhi salaatu wasalaam bay sheegaan. Dabeetana waa ka xadiiskii Tirmidi iyo Sunan Imaamu Axmed ba ay warinayaan. Xadiiska sanadadiisa inkastoo laga hadlaa bal culamada bad waxay leeyihin waa isxoojinaya marka laysku wada daro oo daraja sixa waa gaari karaa ama daraja alxasan ligayrihi baan ujeedaa waa gaari karaa. Laakiin nabigu lahaa: maa dara bna Cafaanin maa camila bacda alyowm. Yacni sadaqadanuu baxsaday siday u weyneyd Cusmaan ibnu Cafaan maanta kadib waxaanu maanta baxsaday wixii kadib uu sameeyo dhib u keeni mayso. Yani sadaqadani siday u weyneyd ama nabigu ugu farxay, waxaa la dhahaa dhowr goor buu weedhaasi nabigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamaya Ibnu Cafaan sadaqadu maanta la baxsaday inaanay dabadeed wax dhibi soo gaadhaynin. Riwaayaat iska daciif aan xoog badnayn baa waxay kala tilmaamayaan inuu geel keenay oo wax badan keenay. Calaa kulli xaal waxaa laysku waafaqsay aan muran ka taagnayn Cusmaan ibnu Cafaan jeyshulcusra ninkii ugu badnaa ee diyaariyey inuu ahaa. De ciidanka nabiga wuu diyaariyeyna waa 30,000 oo nin ciidan gaadhaya, 30,000 oo nin ciidan gaadhaya wixii ay ku dagaalgeli kari lahayd waa nafaqa aada u badan. Muwarikiintu waxyaabahay sheegaan oo kale waxaa kamida isagana Cabdiraxmaan ibni Cawf inuu xoolo badan isaga laftiisa bixiyey way soo arooriyaan nimanka muwarikiinta, inkastoo sanadadu ay isaga wada daciif yihiin inta badan. Laakiin waxaa jiray in nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta waxbixinta sida uu ugu boorinayo dadka muslimiinta ah, wax kasta waa la bixinayay. Waa ka lagu tilmaamo Khaysam Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, sida Saxiixulbukhaari buu sugay inuu keenay saac timira, waa galaan ama saac timiri waa 2 kiilo iyo meelahaasi oo timira xataa inuu keenay. Waata la tilmaamo Abu Caqiil oo kale nisfu saac buu keenay baa la dhaha. Munaafiqiintu waa kuwii ku caayiyey, Ilaahay muxuu uga baahan yahay galaankiisa timirta ama labadiisa saacada timir ah, iyagoo ku ceebeynaya lamdii samaynaya. Kuwa wax badan bixiyana waxay dhahdaan istus bay uga jeedaan oo way dacaydayaan, kuwa wax yar bixiyana way dacaydayaan. Waaka Ilaahay ule subxaana watacaala: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum ba Alla yidhi subxaana watacaala. Kuwa ku ceebaynaya baa Ilahay yidhi subxaana watacaala dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta ah sadaqaday baxsadeen iyo kuwa aan waxba helaynin ilaa iyo tamarkeeda in mooyaane. Idan munaafiqiintu dacaayaad badan bay sameeyeen oo labada kooxood bay isku dayeen iyagu inay dacaayadeeyaan. Ghaswada tan de waa ghaswaday kusoo degtay inta ugu badan la suuradan la dhaha Suurat Alfaadixa, suurad dhowr iyo toban magac leh, Tawba, Faadixa, yani aad bay suuraddaasi magaca badantay oo Ilaahay kaga warramayo nimankaa munaafiqiinta iyo axwaashoodiyo dhan lagu soo bandhigayo. Xarbi dacaa'iya bay sameeyeen. Horta waktigu ku beegmay waxay ahayd wakti aada u kulul, wakti xagaaya. Khaliijkuna waa taqaanaa xagaagii waktigaa loo yaqaano siday cadceedu noqoto iyo biyuhiisa yihiin iyo qofkuu dhiigayo iyo naftisay dadka isugu timaado. Intaa waxa dheer kuleylka iyo cadceedaasi oo dhan, xagaagu haddana dhan kale marka laga eego waa marka timirta bislaato oo intii hore qayli bay ka ahayde, timirtiina waa marka kuleylka ku bislaataa. Idan waa wakti timirta biseylkeedii iyo macaankeedii iyo habkeedii laysla helayo iyo waktigii kululkeeyo dabadna laga karay. Meesha loo socdaana waxaan idhi 778 kilomitr ayay jirtaa. Inaad wakti dhulka intaa leeg inaad wakti xagaayo lugaysaan oo maka intaad ka baxdo xagaa arbiciinaad ku dhacayaan inaad meeshaas ku lugaysaan wax fudud maaha. Sida awgeed Munaafiqiintu dacaayad bilaabay, wuxuu Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya inay lahaayeen: laa tanfiruu fi lxar, weer kulaylaha kan ha bixina. Ilahayna waa kalahaa maxay? Fi naari jahannama ashaddu xaran law kaanuu yaclamuun ba Alla lahaa subxaana watacala. Markay lahaayeen laa tanfiruu fi lxar, kulaylka ha u bixina markay lahaayeen, Ilaahay wuxuu yihi jahanama ka kulayl badan. Halkaad ku nabaysaan waa jahanamo gelisteediina iyo dadka waxa ugu yeeraysaane. Haddii kulayl laga cararayaba Ilaahay leeyta jahanama ayaa ka kulayl badan. Munaafiqiintu markaa waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan dadka inay habsaamiyaan, iyaguna acdaar beenbeena iyo cudurdaar aan jirin bay soo samaysanayeen. Bal ee isay cudurdaar beena u samaysanayeen waxa Ilaahay nabiga ku canaananaya calayhi salaatu wasalaam oo laleeyahay: maxaad uga aqbashay idan? Cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin baa Ilahay nabiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigaaga ha dhaafay, Ilaahay baa kaa dhaafay baa la leeyahay, maxaad ugu yeeshay inaad kuwan fasaxa u siiso ilaa ay ka kala cadaadaan baa Ilahay yidhi kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya. Munaafiqiintan oo tiro badnayd ee magaalada Madiine joogtay iyo reer baadiyaha laftiisa, meeshii islaamkii markuu kor noqday ciddii gaal ahayd ee rabtay haddana inay muslimka ku dhex noolaato way nifaaqaysay. Nifaaquna marka waa gaalnimo hoostana lagu qarsanayo, dushana dhaqan muslim laga leeyahay. Munaafiqiinta Ilaahay tilmaamay waxaa ka mid ah kuwii reer baadiye ahaaba: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamu xuduuda maa anzala lah, kuwii Ilaahay lahaa. Reer miyiga baa Ilaahay yidhi ayaa gaalnimo xaggeed adag oo munaafiqnimo badan, waayo waxay mudan yihiin inaanay waxbaba ku ogeyn wixii Alla uu soo dejiyey rasuulkiisa ku soo dejiyey. Waaka Ilaahay subxaana watacaala munaafiqiinta ku tilmaamay inaanay magaalada Madiina qura ku koobnayn, xataa baadiyaha inay gaadhasan yihiin. Wa miman xawlakum min alacraab munaafiquun wa min ahli lmadiina maraduu cala nifaaq baa Ilahay yidhi. Kuwa hareerihiina degan ee reer baadiyaha ah iyo magaalada Madiine gudaheedaba munaafiqiin baa ka tirsan baa Ilahay yidhi. Ku mudxay baa Alla tilmaamay munaafiqnimada. Maraduu cala nifaaq, qaar la mudxay munaafiqnimo daraaddeed ayaa badan baa Ilahay yidhi. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum, aanad adigu waxba ku ogeyn baa Alla leeyi subxaana watacaala, annagu si aanu ognahay. Ilaahay waa ka tilmaamay subxaana watacaala acdaartaa badan ee munaafiqiinta inaan la aqbalin. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana Allahu min akhbaarikum wasayara Allahu acmalakum warasuuluh uma turaduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamaya way kuu iman doonaan markaad dagaal ka soo noqotaan iyagoo cudurdaar wada wada. Ha ka aqbalin baa Ilahay leeya cudurdaarkooda. Waxaad tidhaahdaana idin aamini mayno, Ilaahay baa iga kiin warramay, warkiina Alla idin sheegay. Alle iyo muuminiinta iyo rasuulkii Alle iyo rasuulkiisubana way arki doonaan waxaa shaqaysaan iyo saa noloshiina usoo bandhigtaan. Qur-aanku in badan waa ka nimanka ku sifaynay, xataa rijsi lagu sheegay oo munaafiqiinta. Markaa qaswadatan waa dagaaladabay ka midta Ilaahay uu kala soocay nimanka muslimiinta iyo dadka kan munaafiqiinta ah, oo sooc runtii aada u tiro badan lala kala soocay oo la fadeexadeeyo la muujiyey. Waxaad ka garan kartaa fadeexadda iyo waxa ay wadeen iyagu sida Alla u muujiyey. Abu Caamir Alfaasiq ninkii la odhan jiray raahibka ahaa ee ghaswatu Badar horkacayey, ghaswatu Uxud horkacayey Quraysh, aynu nidhi wuxuu ahaa nin ansaarta qabiiladoodii ka tirsan oo markii dambe Kristan qaatay oo xagga kale kasoo degay, Xandala abihiide oo xag gaalada soo hogaaminayey. Markay gaaladii jabtay iskaga tego wuxuu qabtay, maadaama tahay Kristan ahaa, xaggan dowladda Kristanka weyni joogto, dowladda Kristanka weyn buu wuxuu ka baabiciyey anigaa duulayo duulimaad iyo waxbaynu wada samayna waa taas. Wuxuu isku dayay markaa munaafiqiinta Madiine jooga inuu la soo xidhiidho oo yidhahda annaga dowladdii weyneyd baa soo socna, sida kuwa maanta joogaba munaafiqiinta ay meelaha ula xidhiidhaan gaalada had iyo goor ay yidhahdaan soo wada annagaa sii joognay. Ayuu wuxuu lahaa annagaa sii joogna ee noo sii sameeya saldhig, meel saldhiga. Munaafiqiintii qaar ka mid intay ku tageen ba waxay dhahdeen magaalada Madiina saldhig ka samayna loogu tashado islaamka iyo dadka muslimiinta. Waa Madiine Nabi Maxamed joogo, Qur-aanka samada kasoo degayo, ayay rabaan inay saldhig ku yeeshaan si gaaladu markay soo diiso dee dad uga horreeye ay usii jiraan oo meeshaasi ay u yimaadaan. Saldhiggaa ay rabeen ay waxay dhahdeen sidaynu u gallaa? Waxay dhahdeen waxaynu samaynayna masaajid aan ka dhigna, masaajid baynu samaynayna, dabeetana wuxuu ahaanaya meel aynu ku tukanno. Laakiin si aan looga shakinin bay yidhahdeen intaynu masaajidka dhisnay Nebi Maxamed noo tegina calayhi salaatu wasalaam, waxaan odhanayna kaale noogu tuko. Mar haddii nabiguba ku tukanay dadku masjidnimo waa u ictiraafaya.
Marka masaajidkaa nabiguba ku tukaday haynoo noqoto dad bahala galeen oo aynu warkeena ka akrino, ka soo duullo, wararkeena ka samayno. Kii baa la sameeyey. Kii marka la sameeyeyna waxaa la isku dayey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Tabuuk kusii socda in la yidhahdo horta kaale loogu tuko. Deetana nabigu wuxu waa kan inta waan xidhxidhnay, dee dagaal baan u socdaayo, waa inay soo noqot, marka soo noqodkaan idinku tukan doonaayo. Laakiin dee ilan cid Alla ka dambeeyo kasteed ma yeelane, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey uu kaga warramayo nimankan iyo masaajidkooda iyo noocayiin: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah min qabl walaa yaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Ilahi wuxuu leeyay subxaana watacaala kuwa ka yeeshay masjid diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allah warasuulah, kuwa masaajid ka dhigtay meel ay Ilaahay ku dhibaan iyo muslimiintaba, iyo gaalnimo daraaddeed u samaystay, iyo mu'miniinta inay kala qayqaybiyaan daraaddeed, iyo fadhiisimo lagu sugo kuwa Ilaahay la ciloobay baa laleeyahay. Fadhiisin inuu noqdo wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu ku tilmaamay oo weliba ku dhaaranaya wanaag waxaan ahayn ma wadno. Ilahay baa ka markhaatiya inay been sheegayaan baa Ilahay. Dabeetana Ilahay wuxuu yihi laa taqum fiihi abada, weligaana ha gelin baa Alla ku yidhi Nebi Maxamed. Masaajidna maaha kaasiye, weligaa ha gelin baa Ilaahay yidhi. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqa an taquuma fiih. Masaajid maalinta koowaad baa Ilaahay dartii loo dhisay ayaa mudan baa Ilahay yidhi subxaana watacaala inaad tagto. Amaa kan ha kuna tukanin, hana marin. Nabiguna wuu gubay, ila masaajid maahayna meel baas bay ahayd. Nimankan munaafiqiinta ah sida uu Alla u kala saaray waxaa lagu tilmaamay xataa meydkoodana ha ku tukan baa Ilahay yidhi. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi baa Ilahay yidhi. Mid iyaga kamida kuwaasiyo geeriyooda ha ku tukanin baa Ilahay yidhi salaatuljanaasana, xabaashiisuna isdultaagi. Idan Ilaahi subxaana watacaala gaswatu Tabuuk asbaabteedii waxaa lagu kala saaray dadka muslimiinta iyo nimanka munaafiqiinta ah. Intii ugu badnayd munaafiqiinta kani way ka hadheen gaswada, laakiin haddana kooxaa raacay una raacay inay muslimiinta khalkhal geliyaan oo dhib weyn ay sameeyaan. Madiine gudaheeda wuxuu nabigu iclaamiyey nasiir caama, waana ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi istaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira wamaa mataacu alxayaati addunya fi laakhirati ilaa qaliil. Ilahay leeya kuwa iimaanka laga helayo, maxaa idinku dhacaya haddii laydin idhaahdo infiruu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa usoo baxa, maxaa dhulka isugu cuslaynaysaana isugu nabaysaan baa Ilaahay leeyahy. Ma nolosha adduunyo ayaa ka jeceshiin oo aad ka raalli tihiin aakhiro aad dhaafsateen? Warka adduunyo wax nafa ay leedahay ma jirta baa layidhi subxaana watacaala. Oo Mujaahid baa wuxuu leeyahay Tabuuk ayaa aayaadkani ku soo degeen markii timirtay bisaylkeedii iyo wixii oo dhan iyo hadhkii iyo nimcada la haystay oo dadka ay ku cuslaatay inay baxaan ayaa Ilaahay leeyahy subxaana watacaala meeshana meel laysku naba maaha, soo baxa. Bale Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya reer Madiine dhammaantood Alla yidhi soo baxa, oo layidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum. Ilah yidhi soo baxa idinkoo fudud iyo idinkoo culus, si walba ku soo baxa, shaab iyo sheekh iyo hani iyo faqiirba soo dareera. Wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Oo waana ka Alla ku tilmaamaya subxaana watacaala munaafiqiintu markii ay rabeen gaswadan inay ka harharaan, Ilaahay waa kale haddii meeshii hunguri uu ahaan lahaa ama safar yaroo fududo markiiba wax laga soo qaadanayo u ahaan lahaa, markii hore kusoo wada dhinac yaaci lahay. Oo markay arkeen meesha la tegayana inay fogtay oo ugu yaraan dee 800 kilomitir oo dhadhow inay tahay meesha loo lugeynaya, waktiga la soconayo inuu xagaa yahay oo wakti cadceed kuleyle u yahay, nimanka lagu socdaa inay tahay dowladdii dunida ugu xoog badnayd waktigaas oo Romanska dowladda ahayd dunida ugu xooga weyneyd inay tahay, oo aanay ahayn yani reer yaro qala laga soo qaadayo ama dagaal yaro lagu soo gelayo. Markaa dabada gujinayana dib bay ku nabayaan baa Ilahay leeyahy. Waaka Ilahay le low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk baa Ilahay leeyahy, walakin bacudat calayhim ashuqa Wasayaxlifuuna billahi low istatacna lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Waxay leeyihin ba Ilaahay, hadday ahaan lahayd ba Ilaahay yidhi waxoogaa adduun yaroo halkan laga soo dhufanayo ama safar yaroo dhoweyn ku kaa wada raaci lahaayeen ba Ilaahay yidhi. Laakiin markii ay meesha ku fogaatay oo dhibtu muuqatay ayay been ku wada dhaaranayaan, haddaanu awoodaba ku raaci lahayn. Munaafiqiinta intii ugu badnayd markaasi waa hadheen, reer baadiyaha wixii aan diin fiican haysanina waa iska hadheen. Saxaabadana intii cudurdaarka lahayd oo acdaarta sharcigaa lahayd ee Ilaahay uu ka dhigay jihaadka waa hadhay, iyo saddex nin oo kale saxaabada ka mid ah ayaa iyaguna maalinta tan dhibkani ku dhacdo hadhay. Mu'miniintii iimaanku dhabka ahaa, maadaama safarkuna uu fog yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahaan jirtay safaradiisa, gaar ahaan uu dagaalada ku gelayo, tawriya buu samayn jiray, ma caddayn jirin inta badan, si cad uma tilmaami jirin. Laakiin maanta dee safarku waa 800 kilomitir u dhadhow, dowladda lala dagaalamaya waa sii weynay. Waxa la yidhi markaasi wuu sheegay nabigu xaggu u socda iyo waxa loo socdaba soo diyaargarooba baa layidhi. Nin walba waxaad soo qaadan karta iyo waxaad soo heli kartaba u soo diyaargarooba, sida xadiiskii saxiix Albukhaarigu uu tilmaamayo. Markii muslimiintii ama dadkii iimaanku dhabta ka ahay nabigu yidhi soo baxana, waa loo soo degdegay saxaabadii rasmiga ahayd, ilaa iyo xataa kuwii qaar uu yidhi hada ay hadhi waayeen. Waxaad ka garan kartaa Caliy bn Abi Taalib masalan ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, adigu dumarkii carruurtaan sanadka kugu reebaya oo la sii joogta. Wuxuu yihi wuu ka cadhooday Cali, ama wuu yacni reerka in lagu reebo reeraha uu Madiine sii joogo muu jeclaysan, cadho maahe. Dabeetana wuxuu uhi yaa rasuul Allahi takhlifuni fi nisaai wasibyaan, ma dumar iyo carruur baan la sii joogaa, jihaadkana waan ka soo hara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi ama tarda an takuuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa gayra annahu laa nabiya bacdi. Xadiiskii Bukhaari siduu sheegayo Muslima. Waar miyaad raalli ku ahayn buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam inaad aniga iga joogto halkii Nebi Haaruun Nebi Muuse uu ka joogay, aniga laakiin nebi igama dambeeyo. Yani nebinimada heli maysid, laakiin sidii Haaruun uu Nebi Muuse ula socday inaad ula socoto miyaad jeclayn? Oo Haaruunba waa kii Nebi Muuse kaga sii tegey maxay reer Bani Israa'iil ee tegey, ama adaan kaaga sii tegaya reerka ee sii joog buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaad arkaysaa dadka asxaabu alcaqiidada rasmiga ah inaanay ku farxaynin midhaha iyo hadhka iyo waxaan ku hadh, inaanay ku farxaynin, inay ka doorbidayaan cadceedda iyo kulaylka iyo jihaadkaasi iyo Ilaahay dartii in loo haraado. Waxaad ka garan kartaa Abu Khaytam Alansaari saxaabiga la yidhaahda ayaa waxaa la yidhi markii hore wuu hadhay. Riwaaya Imaamu Tabraani uu warinayo oo aan xoog badnayn, sanadkeedu iska liito, inkastoo xadiidka qaybo ka mid kun Aba Khaysama, xadiidka inta sheegaysa kun Aba Khaysama faida huwa Abu Khaysama, faida huwa Abu Khaysama, xadiiska qaybta sheegaysa inkastoo ay ku soo aroortay Imaamu Muslim fii saxiixi, haddana qisada waxaa la yidhahdaa Abu Khaysama saxaabiga la yidhaahdo dagaalkan markii hore uu ka soo hadhay. Waxaa la yidhi wuxuaan soo galay buu yidhi ay dayr lahaa ama beer, dabeetana cariis yar ayaa biyo laygu rusheeyo had leh. Waxaan arkay buu yidhi haweenayeydii halkan diyaar igu ah. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi wallahi inaanay waxaan cadaalad hayn, Ilaahay rasuulkiisiina inuu kulaylaha iyo ciidaa ku maro, Abu Khaysamana meel yaroo cariis oo hadla inuu islaantiisii halkaas kala jooga, taan cadaalad maaha baan idhi buu yidhi. Dabeetana waan ka kacay, awraan lahaa baan soo fadhiisistay buu yidhi, iyo waxoogaa timir aan haystay baan isku soo duubay. Dabeetana ciidankii baan ka daba tegay buu leeyay. Ciidankii hore u baxay baan kasii daba cararay. Markuu ciidanka u soo muuqday ayay dadku yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam ragga wixii maqmaqnaa buu lahaa hebelme hebelme ayay dadkii arkeen isagoo soo awrkiisii meel ku soo dhadhaamaya. Markaasaa la yidhi yaa rasuul Allahi nin baa soo socda, qof baa soo socda inaga daba yimid. Nabigu wuxuu yidhi oo layidhi kun Abaa Khaysama, Ilaahay ciidankiiyo kaasi Abu Khaysama u noqda, Abu Khaysama noqo ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abu Khaysamuu noqday. Faidaa huwa Abu Khaysama soo socday muslimo sheegayay. Wuxuu saxaabigu leeyahy markaasaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu ii duceeyey. Saxaabadu xataa fuqaradii muuminiintii aan haysanin wixii lagu dagaalgelayay, waayo dee jihaadka waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladiinta badan dadka may dagaalgelinayn. Ninku isagaa Faraskiisa ama awrkiisa ama hubkiisa iyo ortoodkiisa iyo warmihiisa iyo raashinkiisa iyo wuxuu ku dagaalgelayaba isagaa imanayay. Askari mushaar la siiyo nafs dhex warsanaya ma ahayn, oo waxa ahaayeen dad naf iyo maalba ku jihaasamaya hantidooda galaan. Masalan waxaa la idhahdaa Culabata bnu Zayd, nin la odhan jiro lagu tilmaamo albakaain buu ka mid ahaa. Waxaa la sheegay inuu ku ducaysanaya: "Allahuma inaka qad amarta biljihaad", Ilaahay ow waxaad na fartay jihaad baad na fartay, waanad noogu baaqday, aniguna waxaan ku awoodo oo aan ku tago jihaadkaasi ma hayo, ee waxaan Ilaahay oo ku sadaqadaysanaya dadka muslimiinta ee jihaadka u baxay. Qof kasta oo muslima oo madlama ii geystay jasadkeyga ama cirdigeyga ama sharafka, qof kasta oo muslima ama xantay ama igulmay ama dhib ayaana na cafiyey buu lahaa. Marka wuu tamar kale soo waayey, inkastoo riwaayaadka xadiiska aanay xooganayn, shawaahidka loo helheli karo waxoogaa leeg. Waxaad garan kartaa masalan, laakiin axaadiista saxiixaaba haddaynu soo qaadeen ashcariyiinta koodii, Abu Muusa Alashcari ayaa yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ashcariyiinta yamaaniday ahaayeen, meeshana waxba kuma weysan. Dabeetana Abu Muusa u tageena, waxay dhahdeen: "Nabiga u tago, waxaad ku tidhaahdaa waxaanu fuullo nasiib." Abu Muusa Alashcari baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Waxaanu fuullo nasiib." Isagoo nabiga cadhaysana hadla ayuu yimi: "Waxaan fuullo nasiib." "Wallahi inaanan ku siinin," buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abu Muusa Alashcari waa ku soo noqday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Wuxuu u yimi qoladii, wuxuu ku yidhi: "Nebigu wuxuu igu yidhi wallahi inaanan ku siinayn." Hadhow ayuu haddana Bilaal oo dhowr neefoo geela wadaa yimi. Dabeetana Abu Muusa u yeedhay, wuxuu hi: "Abu Muusa Alashcari waxaa kuu yeedhaya nabiga calayhi salaatu wasalaam." Waa soo baxay, waa u yimi. Bilaal dhowr neefoo geela loo soo iibiyey. Dabeetana geela kaxaysta layidho, fuula. Geelibuu soo kaxeeye, wuu yimi: "Yaa Rasuul Allahi, sodigii ka dhaartay," bay dhahdeen. "Wax ka khayr ma dhaarta," buu nabigu yidhi, "ilaa wax ka khayr badan haddaan arko waan yeelaa." Yani dhaariyama celiso wax khayr lehe, waxa khayrka badanna baan yeelaa. Kadib ayaa Abu Muusa Alashcari nimankii Yamanida geela u keenay. Dabeetana wuxuu nacdaystay yidhi: "War malaa warkaagii horey been u qaadan doonaan la warnin, haddana geela u keenay. Waxaan sidii labada warba inuu nabiga kula kulmay cid soo cadaysa ha laygu dara," buu yidhi, "ina keena." Waxaa ma waa ku rumaysanaynaayo wuu yeelayna kaafuu lama yeelayo buu yidhi, waa in cidii raacda oo nabigu u tagna calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nabiga u yimaadeen oo uu sheegay inuusa horena ka dhaaftay, haddana wax ka khayr badan le inuu arko uu sida kan yeelay. Dadka muslimiinta ah iyo dadkii ducafada ahaa ee iyagoo aan dagaalka awoodi karin, waxaa kaaga filan in Ilahay Qur-aanka kuwii dee cudurdaarka la siiyey: "Laysa cala aducafaai walaa cala almarda wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj ida nasaxuu lilahi warasuuli ma cala almuxsiniina min sabiilin wallahu gafuuru raxiim wala cala aladiina ida ma atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayh. Inay qaar nabiga u imanayeen calayhi salaatu wasalaam oo la naqaad oo nabigu le waxaan idinku qaada ma hayo, tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajidu maa yunfiquun baa Ilahay leeyay. Jeesanayey iyagoo ilmaynaya buu Alla leeyay subxaana watacaala, murugo ay ka murugaysan yihiin inay waayeen jihaadka waxay ku baxsadaan iyo waxay fuulaan. Qolyaha kan waa kuwii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, kuwii dee niyadooda fiicnayd ee sida kan ku hadhay: "Ina bilmadiinati aqwaama", Madiine waxaa jooga buu nabigu yihi dad, "maa sirtum masiira walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum", dad aydan jid marin, waddo aydan goynin, dooxa aydan ka tallaabin, ilaa iyagoo idinla socdeen buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macdinay ahaayeen. Waxay dhahen: "Yaa Rasuul Allah, wahum bilmadiina?" Ma iyagoo Madiine joogay haddana nala socdaan bay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi: "Wahum bilmadiina xabasahum alcudr." Yacni waxa ajar helaysa mid lamida bay helayeen, waayo iyagu ka dhab iyo daacad bay hub inay dagaal galaane waxay fuuli lahaayeen bay waayeen ama waxay ku jihaadi lahaayeen. Idan niyadoodaa fiican. Nabiguna waa kuku tilmaamayay de qofka geeriyooda isagoo aan jihaad niyeysan shucba min anifaaq inay ku jirto. Marka niyadoodaasi ka dhabtee hadday wax gacantooda soo geli ay ku jihaatami lahaayeen ayaa Ilaahay ajar ku siiyey sidii kii jihaatamayo kalaa. Kacb ibnu Maalikna waa kii tilmaamayay dee magaaladii Madiine kumuu soo hadhin buu yidhi, munaafiq iyo mid cudurdaar haysta mooyaane iyo saddexdayadii buu yidhi, saddexdii nina mukhalafiinta ahaa ee ka hadhay, saddexdayadaa iyo munaafiq iyo mid cudurdaar loo qudhaa soo hadhay. Riwaayaadka axaadiista ee ku soo arooray ciidanka kan iyo intay leekaa Riwaayada daahirkeeda aad moodo inuu ka yara hore imanaya soo aroray. Masala Kacb ibnu Malik wuxuu ku tilmaamayaa ciidanka muslimiintu aad bay u tira badnaayeen buu leeyay, kitaab ama diiwaan koobaana ma jirin, sida xadiiskii Bukhaari sheegaya. Riwaayo kale saxiixu Muslim ku taala, Kacab waa kale yaziiduuna calaa 10,000, 10,000 way ka badnaayeen. Alxaakim Filikliil waa ka ku tilmaamaya ziyaada calaa 30,000, 30,000 bay ka badnaayeen, waana sida Ibnu Xajar, Ibnu Isxaaq baa le siduu jasminayo weeyaan. Waxay culamada qaarkood yidhahdaan waa la ururin karaa riwaayaadkaasi oo dhan, oo Waaqidi baa wuxuu sheegaya masalan, inkasta isaguu daciif yahay, waxay wateen buu leeyahay 10,000 oo faras. Dabeetana waxay dhahaan Kacb ibnu Maalik riwaayadda uu leeyahay 10,000 bay ka badnaayeen waxaa lagu xambaaraya inay tahay fardoolayda qura. Haddii lagu daro musaaban iyo kuwa lugeynayo waxa kan marka laysku daro saasay tiro badan yihin. Walidaalika waa Abu Zurca Araazi waxaaba laga sheegaa 40,000 iyo wax inay gaadhayeen. Zayd ibnu Saabitna waa ka ku tilmaamaya inay ahaayeen 30,000. Markaynu waxaasoo riwaayada isku dardarno, aqlab almu'arikhiin waxay ku tilmaamaan inay 30,000 ahaayeen. Ciidankaa duruufta aadka wada ku soo baxayna inay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa la dhahaa ciidamadiisi waa qayqaybiyey, calamadii iyo liwaagii iyo waxaasibuu u kala dhiidhiibay, reer walba calankiisi iyo liwaagiisibuu siiyey, saas bay ku soo baxeen. Waxaa ka habsaamay quraa la yidhahdaa saddex nin: Kacb ibnu Malik iyo Maraarat ibnu Rabiic Alcamri iyo Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi. Saddexdaa nin oo ansaarta ka mid ah. Saddexda ninba waa saddex nin oo iimaan iyo khayr lagu yaqaano. Kacb ibnu Malik waa nin lagu tilmaamo Beder mooyaane in alaaliyo mashaahidii kale ama dagaaladii kale nabiga caleyh salaatu wasalaam oo dhaniba ka qayb galay, bal inuu ka qayb galay baycat alcaqaba, baycadii labaad ee nebiga ay ansaaru heshiiska kula gelayeen uu kusoo hijroonayo, raggii ka qayb galay buu ahaa. Laakiin waxay yidhaahdeen taswiif buu isticmaalaya, baraad diyaargaroobi doontaa, baraad bixi doontaa, awrka baraad soo xidhxidhi doontaa. Saa uu u fudaydsanaya islahaa nin xoogan baa soo barruun baad ciidan ka dabagoodi, bariibo barrisay isugu sii dhiibaysay ayuunbay ku gaadho waxtii inuu taabtay, isna uu hadhay, ciidankiina uu tegay oo aanu gaari karaynin. Habkii iyo timirtiina shaytaan uu ku adagteeyey. Ama Maraarat ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, labada nina iyagu dee badriyiin baabay ahayd, reer Beder. Nimankii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, reer Beder maxaad ku ogtay inuu lahay intuu taalacda yidhi ifcalu maa shi'tum, raggaasay ku jireen. Idan saddex nin oo diin lagu tuhunsanyey ayay ahaayeen. Waxaa kaloo hadhay baa la yidhaahdaa dhowr iyo 80 nin oo kale oo munaafiqiintiiya iyo dhowr iyo 80 kale ay sheegaana asxaab alacdaar iyo kuwa kana. Calaa kulli xaal, waxaan cudurdaar haysan oo saxaabiya oo magaalada Madiina ku haray saddexda nin baa jira. Inta kale ama waa munaafiq ama waa macduur, ama waa kuwan waxay fuulaan waayeen iyo kuwan uu nabigu fasaxay, ama waa munaafiqiin iyagu dhuuntay oo isyiri maanta ciidankaa tirada badan la cidina ku sheegi mayso haddaad yaro dhuumataynu iska dhuumo. Waayo 30,000 oo nin meeshay marayaan waxay tidhaahdeen cidina idinma dareemi karayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Tabuuk markuu kusii socdana waxa la dhaha saxaabadii sii uu fogsaday, waarmee Abaarrahan buu yidhi baa layidhi. Abaarrahan waa Kalsum ibn Xusayn ninkii la odhan jiray Alghifaari oo reer Bani Ghifaar ah. Dhowr nin buu dadka weydweydiiyey. Suuratu Tawba, Ilaahi subxaana watacaala nimankan habsaamay iyo waxay habsaameen waa ka suuradda Ilaahay si fiican ugu kala tilmaamayo. Suuradda dhan ee Tawba waxaad moodaa ghaswada tan inay aada u kala sharxayso, ama ha ahaato jihaadku inuu markasta fardu cayn ahaa, waayo nafiir caama buu ahaa. Waqtiyada jihaadku uu fardu caynka yahayna waxaa kamida markuu imaamku yidhaha dadkoo dhan ha soo baxan, waa nafiir caama, nafiir ilcaam marka waa fardu cayn. Suuraddu waxay kaloo tilmaamaysaa in badan towbadooda iyo sadaqadooda iyo waxooda dhan inaan la aqbalaynin dadkaasi biduuni acdaarka ku hadhay. Suuradda waxaa in badan Ilaahay ku fasiraya nimanka munaafiqiinta iyo mawaaqiftooda iyo jihaadka dhulkay ka taagnaayeen. Marka aynu soo duuduubno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi meeshii Tabuuk lo odhan jiray. Khudbad buu jeediyey baa la tilmaama, laakiin khudbadaasi dariiq saxiixa kuma sugna. Waa laga yaabaa Weedhaha khudbadda ku dhex jira qaar ka mid axaadiis nabiga asaxday ama xasana inay yihiin, laakiin waxay u egtay buu leeyahay Akram Diyaa Cumar wax uu nin isku ragrakibay aan ahayn khudbadda rasmiga uu nabigu jeediyey. Waxaa la sheegaa Tabuuk intii uu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam inuu diray Khaalid ibnu Waliid iyo koox saxaabada ka mid oo Dumat Aljandal inuu u diray, ninkastoo ay Mursal Curwata ibnu Zubayr maraasistiisa ay ka mid tahay. Dabeetana uu soo qabtay isagoo maxbuusa uu keenay Ukaydir ibnu Cabdilmalik Alkindiy, ninkii la odhan jiray boqorkii meesha ahaa ayaa lasoo qabtay isagoo baa la yidhahdaa ugaarsanaya, boqorkaas ugaarsanaya xaasiyo tiro badan iyo ciidamo badan wax ka wata ayuu Khaalid ibnu Waliid qabtay isaga laftiisii, boqorka laftiisii. Dabeetana waxay sheegaan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxi inuu la galay, inuu jizye bixiyo. Waxaa kaloo la sheegaa muslimiintu inay ninkaasi qubaa yaroo uu sitay ninkan oo aad u qurux badnaaday aada ula yaabeen. Dabeetana nabigu intuu sidaa eegay ninkan maradiisan yaro dadku la cajabsan yahay ayuu nabigu wuxuu dhaha tacjabuuna min haada, makan baa la yaabantiin? Haabay yidhaahdeen. Xadiisu Ibnu Hishaam sanad xasana ku warinaya buu nabigu wuxuu yidhi: fawaladii nafsii biyadi lamanaadiilu Sacd ibnu Mucaadin fi ljanna axsanu min hada. Kana la yaabantii masarada yaryadan Sacad ibnu Mucaad ee jannada ayaa ka fiican buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkan waxaa la dhahaa hanaaim tiro badanna waa laga soo helay bay sheegaan, wallahu aclam. Waayo riwaayadda hanaaimta tirada badan la sheegaysa Ibnu Lahiica ku jira, Ibnu Lahicana waa daciif baynu naqaana, weliba irsaalle wuu ku jira, waa xadiis mursala. Waxaa kaloo la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Bukhaari xadiiskiisa ku sugan hadiya inay meesha nabiga ugu timi boqorkii Ayla xukumi jiray oo ahayd baqla baydaa, baqal cad iyo burdayaal ama dhar, iyo inuu heshiis la galay jizye inuu bixiyo. Marka aynu soo duuduubno riwaayaadku waxa ay sheegayaan meesha inaan dagaal ka dhicin, laakiin boqoradii meelaha joogay gaargaar inay nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiisyo ay ula galeen. Riwaayaadka qaarkoodna waxaabay sheegayaan mar labaad muraasala inay dhex martay Hiraqal iyo meliku Ruum oo mar labaad la diray Dixya Alkalabi, Dixya Alkalbi, oo mar kale in loo diray saxaabigaasi la odhan jiray, sida xadiis Musnad Imaamu Axmed uu warinayo uu sheegayo nin Saciid ibn Abi Rashid oo maqbuula baa la yidhahda baa la tafaruday, yani xadiis xoog badan maaha. Cumuuman waxaynu leenahay meeshan dagaal kama dhicin, laakiin dagaalkani xarbi nafsigiisna iska ahaa, wax dagaali kama dhicin. 20 habeen ayuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam baa la yidhahda Tabuuk. Qabailkii carbeed ee meeshaas iyo waxaasna heshiisya soo wada dhex maray, heshiisya inay jizye bixinayaan. Qur-aankana dawaka aayaadka qur-aan ilaahay sheegayo in lala dagaalamo ilaa iyo intii jizya ka bixinaya can yadi hum saagiruun, kiina way aqbaleen. Saas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaga soo noqday. Markii uu dhexda soo socday Akram Diyaa Cumar wuxuu leeyahay soo noqodkiiba qisadani dhacday, inkastoo sheekha Raxiiq Almakhtuum kale uu ku tilmaamayo waa sii socodkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo socday wuxuu soo maray baa la leeyay, ama sii socod haata ama soo socode, diyaartii Samuud, reer Samuud, nimankii hasha ilaahay u soo saaray ee qooqaya kibray ee dabeetana la halaagay. Wathamuud aladiina jaabu sakra bilwaadi, kuwii ilahay qur-aanku tilmaamayey meeshii lagu halaagay bay soo maray. Dabeetana waxaa la dhahaa guryahoodiiyo meelihii bay saxaabada qaar galgaleen. Markaasuu nabigu ka nahiyey, wuxuu uhi: laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum an yusiibakum maa asaabahum ila an takunuu baakiin. Waa kuwan guryaha kuwa kan, xadiisku waa xasan insha Allah, Musnad Imaam Axmed buu ku yaala. Guryaha kuwa dulmiga sameeye hagelina, yaydin haleelin wixii iyagaba haleelaya inaadkiin idinkuu ooyayo mooyaane. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sida xadiiskii Bukhaari sheegay waa kaa meesha intuu maradiisi madaxa ku duubtay yidhi ina dedejiyo naga tallaabiyo dooxada nimankan ay meesha inay degi jireen oo dhan hore inaga tallaabiyo buu yidhi. Uu ka soo tallaabay. Waxaanu ka reebay saxaabada biyaha ceelkoodana inaan la cabin, lagana weysaysanin, xoolahana aan cunno laga siisan, xataa casiimadii lagu walaaqday xoolaha siiya buu yidhi ha cunina. Asxaaba dulmiga meel lama dego, dee dhulka gaaleedna in laga hijroodana fiican.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ciidamada muslimiinta ay soo socdeen ba waxaa looga dacwooday dadkan muslimiinta ah ee awrtii iyo xoolihii la fuushanaabaa aada u silcay. Waayo de waa safar aada u dheer baynu 800 kilomitir oo si socod iyo soo socda oo 1600 kilomitir socod ku dhadhow. Meesha la marayaana waxaynu leenahay waa saxaaraha ardeed. Waxa waktiga la socdaana waa wakti xagaaya, waktigii kulaylku uu ka dhacayay. Marka xoolihii naftaa isugu timid. Waxaa la dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ugu duceeyey xoolihii iyo wixii, dabeetana waabay u xoog bateenino sidiiba ku yaaceen oo Alla uu fiicnaysiiyey subxaana watacaala. Xadiiska Musnad Imaam Axmed ku soo arooray ee sanadkiisa xasanka lagu tilmaamayo, Zawaaid Ibn Xabaanna insha Allah waa ku yaala. Waxaa weliba dhexda markii lasoo socdayna munaafiqiintu waxay isku dayeen inay nabiga calayhi salaatu wasalaam meel saneeya yaroo tiir taag yaroo cidhiidiya intay fardaha kusoo eriyeen nabiga laga xigo calayhi salaatu wasalaam oo ay gooni ula baxaan. Dabeetna waa la fahmay qoladana waa ka sisay mu'aamaradoodaasi. Magaaladii Madiine markii ay soo galeenna waa lasoo dhoweeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii buu tegey, laba ragcadood buu ku tukaday, dabeetna dadku halkaa u fadhiistay. Kadib ayay u yimaadeen nimankii munaafiqiinta iyo dadkii cudurdaaranayoo dhan, wax waliba cudurdaar ay wadaan. Wixii cudurdaar iyo waliyo bilo la marayay nabigu wuu ka aqbalay, laakiin saddexdii saxaabi iyagu wax cudurdaara may sheeganin. Labadii nina badriyiinta ah iyo ninkii dagaal Caqaba thaniya ka qayb galay Kacab ibnu Malik, saddexda ahlu iimaanka iyagu wax cudurdaara may sheegin. Dabeetana xadiiskii dheeraay aynu naqaanay waakii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam yaan lala hadlin nimankaasi kontoneeyo casho ayaan cidi suuqba u odhanin, qofna la hadal. Waakii tilmaamayey bal in adeerkeedaan fidinna inuu ku aqbalo intaan derbi uga dhacay aan u tago asalaamu calaykum, suuqbaa cidi u odhan weyday. War Ilaah iyo rasuulkiisa inaad jeclayso maogay, cidiba la hadli weyday. Bale waakii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam dumarkuna ha ka tagaan. Odayga ninka weyn buu nabigu markii dambe u ogolaaday inay haweeneyda u shaqshaqayso. Waakuu yidhi Ilahi rasuulkiisa iyo dumarkaan taga hadda furaan oo aan furina baa layidhi reerahoodii ha qabtaan, waxba idin shaqaynin keligii. Yani waxaad tasawurtaan magaalo aad joogto aan qofbaba kula hadlay, magaalada geligeedba dadka ku nool mid yar iyo mid weyn iyo mid dhaxatoona, asalaamu calaykum haddaad tidhahda inay dibnaa yaro dhaqdhaqaajiyo miyaanaad xataa maqlayn calaykum asalaamtana in lagu yidhi. Xabsi ka weyni ma jiro in qof bini aadama magaalada joogaaba suuq kuu odhan waayo. Saxaabada santaasaa loo go'doomiyey markii ay habsaameen. Haddana iyagoo ciriiriga caynkaa le ku jira ayay maqleen boqoradii Romaniska nimanka caynkaano Kacb ibnu Malik oo nin dhalinyaro xoogan oo caynkan oo gabayo tirin karayo ayay maqleen. Dabeetana fariin buu soo diray nin boqorada ka midi oo uu leeyahay Alla kuma badin dhulka dulliga iyo waxa kane soo carar qaxoontinimana ku siinayo meesha kaga kaalay. Aniga fariinabaa loo soo diray. Waa kii waraaqdii markii uu nin manqiyaba magaalada yimi, ninkaasa la daydayey, waa lasoo helay, waraaqdii baa loo qoray. Waraaqdii markaan akriyay buu yidhi saa iyana waaba fitno kale, imtixaan kale, gaal kuu yeerayo kula waa ka soo car meeshan lagugu dilaysanayo wax kuma badin aniga wax walba kuu hayo. Kiina intaan googooyey buu leeyahay baan dabka ku riday, tanuur moonfadaan iskaga riday buu yidhi iyadana. Yani dadkan iimaanku ka dhab buu ahaa. Kaana markay u sabreen ee ay 50 maalmood sidaasi ku jireen ayaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey laleeyahy wacala aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxbat wadaaqat calayhim anfusahum wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh uma taaba calayhim liyatuubuu in Allah huwa tawaab raxiim. Iyagana Ilahay baa toobadooda aqbalay saddexdaasi nin. Ghaswadan cumuuman haddaynu eegno waxyaabaha ka dhacay runtii way iska tiro badan yihiin, laakiin madar yaro kooban haddaan soo tilmaamo waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida salaadii subax ayuu xaajadiisa ku yara habsaamay. Dabeetana muslimiinta waxaa salaada geliyey sida saxiixu Muslimka iyo Bukhaariga ku taala Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa tukiyey. Nabiga yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo Cabdiraxmaan imaam yahay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa damcay inuu dib uga soo noqdo, nabigaa u tilmaamay halkaaga joog, dabadiisaanu ku tukaday. Insha Allah Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ka mid yahay yani raggii nabiga tukiyey ee uu imaamka u noqday. Waxaana tilmaamaysaa baa laleeyahay iyagoo imaamkii mafduulka ahaa joogo, imaamkii faadilka ahaa isagoo jooga in mafduulku uu tukin karo oo ninka cilmiga badan ama aqoonta xagga dambe ku tukan karay daliilu tahay. Riwaayaadka ama axaadiista kusoo aroortay ghaswadan haddaynu wax kasii tiltilmaamno, Mucaad ibnu Jabal baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskii Musnad Imaam Axmedka ku yaalla sanadka xasankaa lahaa uu sheekhu sheegayo. Wuxuu weydiiyey camal aan jannada ku galo. Dabeetana wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada madaxeed waa shahaadada, tiirkay ku taagantayna waa salaad iyo zako, tiirka ugu sarreeyana waa jihaadka buu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadata nabiga markii waxaa kaloo la weydiiyey sutrada, qofka muslimka haddii salaad tukanayo waa inuu yeeshaa sutra, meel iska banaan inaad ku tukata ma fiicna, waa inaad wax yar hortaada dhigataa, derbi ama ul ama wuxun inaad taagto. Sutrada intee in leg baanu ka dhiganaa baa layidhi, muakharat raxl ka dhiga buu nabigu, faraska ama koorahan la saaro, koora xaggiisa dambe intii dherer leeg iyo in leego kale ka dhigta buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadan waxyaabaha axkaamtii laga soo faa'iiday waxaa ka mid ah markii nabigu ku sii socday ama ka sii socday maqrib iyo cishe ina wuu jamciyey, duhur iyo casarna wuu jamciyey, jamc buu tukaday. 20 maalmood oo uu joogay meeshaasna salaada wuu qasrinaya baa la yidhahdaa, sida Ibnu Xabaan zawaa'idiisa xadiis san saxiixa ku soo aroray. Waxaa kaloo la tilmaamay markii soo socday nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo noqday Waadi Lqura meel la yidhahdo markuu marayeyna beer bay weydiiyeen ratabkii ku yaalla timir ahaan hadda intay noqonayso, dabeetana kharsiguu nabigu ku isticmaalay qiyaas intaasaa loo filaya inay noqoto. Marka masaladaas inay bannaan tahay bay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qarba biyo ku jiray oo laga cabi karayey, dabeetana wuxuu u tilmaamay baktiga haragiisa nagdintiisa inay tahay tahaaro, dibaaquha yani tahuuraha inuu yahay. Axkaamta intii raswadan lagu jiray dhacay waxaa ka mid ah labadana saxaabiyiina waxoogaa afkuus yaro dhaafay, midbaa mid qaniinay, gacanta markuu qaniinay buu gacanta soo dhuftay, dabeetana dheel buu ka soo riday. Kii dheeshaadi waa bilaamad buu nabigu ku yidhi, ninka gacanta maafkiisii kugu dayn lahaa buu ku yidhi sida awrkaadu qaniintay, dadka kaa soo dhuftay adiga dheeshaada kaa dhacday waa hadir baa la yidhi, mag ma lihid, waayo waxba kuguma dhufanayo, buu gacantiisuu kala cararay. Kii cabanaya yimi oo loo dheel baa layga riday, dee xaqa la siiyo, waa hadir buu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta meeshan laga daliishada waxaa ka mid ah bacd alculamaa tilmaamaan axaadiistii sheegaya saddex wax ka badan inaan qofka muslimka laga hijroonaynin, sabab sharciga hadday jirto iyo qoladan kontonka loo tacsiirka lagu siiyo kale inay dhici karto hijro intaa ka badan, laakiin waa inay noqotaa mid sabab sharciya leh. Ghaswadani insha Allah ahdaafteedii caamka ahayd iyana way soo gudatay. Waxaa nagu hadhayo keliya waxa weeyaan axdaaftii taariikhtii nabiga ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maanta halkaas baynu ku joojinayna, wallahu aclam billahi tawfiiq.